رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Runtii maanta anigay waftigeela socda farxad weyn bay noo tahay inaan halkan maanta ugu dhawaaqno jaamacadda Sanaag University, halka macallimiinteedii iyo ardaydeedii inaan maanta halkan ugu nimaadno, kala xafladda kala soo qayb galno. Jaamacadda tan waa mid waxtar weyn u leh dalka iyo gobolkaba, waa mid aanu asaaskeediina aan wax ka ogeyn oo wax ka qabanay. Iminkana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay halkaa hawsha ka sii wado. Waxaanu leenahay Ilaah idinla qabto, waxaanu leenahay Ilaah hawsha ha idin fududeeyo. Dadka halka markay tacliinta bartaan, dalkooda iyo dadkooda ay wax taraan, ummadooda wax ku soo kordhiyaan, dalkay horumariyaan. Waa waxaynu ku wada faanayno, waa wax kulliga wax inoo wada ah, waa wax qarannimadu ku dhismayso, waa wax dadnimadu ku horumarayso weeye. Marka maanta dhalinyaro graduate garowday iyo kuwa kaleba ee shaqo ku jira iyo staffkaba waxaan usoo jeedinayaa hambalyo aad iyo aad u fara badan baan usoo jeedinayaa, anigoo kaga wakiil waftiga ila socda iyo dowladda iyo qarankaba kaga wakiila. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wixii waajibay, wixii nooga baahda annaga waxaan qaranka ugu nahay ama dowladda ugu nahay, waa inaan institutionska caynkaas oo kale ah wixii marba baahidooda ah. Wasiirka tacliintu waa nala joogtaa, wasiirka macdanta waa joogaa, wasiirka maaliyaddu waa joogaan, inteeda kale waa wada joognaa. Wixii loo baahda mar walba diyaar baan idinla nahay ee horumarinta iyo xoojinta staffka, macallimiinta iyo jaamacaddaba inoo horumarinaya, insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin, hambalyo aad u balaarna waa idiin soo jeedinaya kulligiin. Aad baa mahadsantihiin.